Waladii nafsii biyadihi ay ku tahay, labadaa lafdi mid ku dhaartay. Laqad hamamtu, waxaan hamiyey, waxaan doonay, ow amase in shi'tum, haddii aad doontaan, la aamuranna, waan farahayaa, binaaqatii haashaydan, turxalu, in la raro. Marka meesha maxaa ka maqan oo dhaafnay? Waxaan ka noqonay laa adri ayatihimaa qaala. Laqad hamamtu, waxaan doonay, la aamuranna, inaan faro, binaaqatii, ow in shi'tum, haddii aad doontaan, la aamuranna, waan farahayaa, binaaqatii turxalu. Laa adrihima, laa adrii, ma ogi, ayatihimaa qaala. Labadaa lafdi midka uu yidhi laqad hamamtu inuu yidhi iyo inuu yidhi in shi'tum, nabigu labadaa lafdi midka uu yidhi yaanan kala garanaynin buu yihi. Laakiin nabig midkuu yidhaahdaba nabigu muxuu yidhi? Laaamuranna, waan fari, laaamuranna, waxaan doonay, laaamuranna, inaan faro, binaaqatii hashayda, turxalu, in la raro, uma markaa kadib laa axullu, aanan degin, lahaa iyada, cuqdatan, laa axulla, aanan furinoo, lahaa iyada, cuqdatan, guntin, xataa aqdama almadiinata, madiina ilaa ka galo. Oo nabigu wuxuu qoonsaday asxaabtiisa iyo ciidankan uu wato hadallada ay ku hadleen ee ah meeshan maxaan ka haynaa, muhiimad aan hadda aan haynaayo ma ay jirto, cidihiina waan ka nimid oo cidlo ah, wax hadda hawl oon haynaana ma jirto, iska jooggeena aan meesha iska joognaado, carruurtii ina loo soo dabamaro, carruurtii nalaga laayo iyo haweenkii yaaba suurtagal ah. Marka meeshan maxaan ka haynaynaa? Arrinkaasuu nabigu qoonsaday. Arrintiibuu marka ooga yuu u sheegahayaa inuu maaragtay arrintaas iyadoo yani weedha ay ka soo baxday inayna weedh fiican ahayn. Marka wuxuu leeyahay waxaan doonay, ama haddii aad rabtaan oo hadda inaan noqono aad doonaysaan, inaan intaan raro rarkaan meeshaa ka bilaaba Madiine ilaa aan taga aana joojinin, Madiine ilaa aan tago aana joojinin, geed dabada isku sudho. Binaaqati in la raro oo binaaqati hasheeda turxalu in la raro oo uma laa axullu aanan degin lahaa, laa axullu aanan furin lahaa iyada cuqdatan, cuqda aanan furin. Leanna awrka markii la rarhayo maxaa la sameeya? Soo xarkaa lagu raraa somo, la xidhaa soomo. Macnuhu waxay ka dhigan tahay aanan degin xataa aqdama almadiinata, Madiina ilaa aan ka galo aanan degin. Wa qaala wuxuu yihi markaas isla mar ahaanta uu hadalkaa yidhi kadib wuxuu yidhi: Allahuma Allah yow, ina Ibraahima, Ibraahim, xarama, wuxuu xarimay, Makata, Maka ayuu xarimay, fajacalahaa, wuxuu ka yeelay, xaraaman, xaraam buu ka yeelay. Wa inii anigu xaramtu, waxaan xarimay, almadiinata, Madiinaan xarimay, xaraaman, xaraamo, maa bayna ma'zamayha, maa bayna ma'zamayha, labadeeda buurood inta u dhaxaysaan xarimay allow. Labadan shiilood ama labadan buur, ma'zam iyo laab iyo jabal waa isla halka macnihi. Maa bayna ma'zamayhaa baana allow xarimay. Maxaa laga xarimaya? Anlaa yuhraaqa fiiha damun, inaan wax lagu dilin, walaa yuxmala fiihaa silaaxun, hub aan lagu xambaaranin, liqitaalin, dagaal laysdagaalahaya darteed inaan hub loo xambaaranin, walaa tukhbada, inaan la goyninoo, fiihaa shajaratun, geed inaan la goynin ama la garaacin. Oo haddii aan la goynin waxaa jirta si kale oo loo samayn karo, garaac geeddii in la uleeyo si ay uga daadato caleentiiyo waxaas. Arrintaa maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacahaya inay geedihii dhaawacmaan oo laamihii cusbaaba ee buxaya ee burburaan baa dhacay soomo. Ikhbaadka kaa weeye. Walaa tukhbada, aan la garaacin weeye, fiiha shajaratun, geed, ilaa licalafin, in loo garaaco mooye, ilaa licalafin. Yani geedka waxaa ku taala midhaa geedka ku yaalla, geedka midhaha ku yaalla. Hadday geedka midha ku yaalaan in laga si tartiiba looga gurto. Abquu leeyahay iyo bahashan yani abaqda la yidhahda, yani midhahaas. Marka haddii xoola la siinhayo in intii laga guro si aan geedaha dhaawac u gaadhin, taa waa la yeeli karaa. Laakiin geedkii intii la garaaco in abqadii laga daadsado, laga daadsado caleentii, laga daadsado wixii ku yaalla, geedkana dhaawac la gaadhsiiya, taasaa la diidahay. Taas waxay la mid tahay maarata dilkii, yani goysmadii ayay la mid tahay. Walaa tukhbada, inaan la garaacin, fiiha iyada shajaratun, geed inaan la garaacin, ilaa licalafin, ilaa licalfin, in maarata calaf xoola wax la siinhaya laga daadsanaya mooyeen. Allahuma baarik lanaa, ilahuna baraka, fii madiinatina, magaaladanada. Allahuma baarik lanaa fi saacina, allahuma baarik lanaa fi muddina, allahuma baarik lanaa fi saacina. Haddana wuu ku celiyey: Allahuma baarik lanaa fi muddina, allahuma baarik lanaa fi madiinatina. Allahuma ajcal, ilahu waxaad yeeshaa, Maca albarakati, barakada maceeda, barakatayni, laba baraka yeel. Waladii nafsii biyadihi, Ilaaha nafteedu gacanta ku jirtaan ku dhaartee, maa min almadiinati, Madiina ka mid ma aha, shicbun gol, gol, walaa naqbun gol. Waa cadfu tafsiir waa laga dhigay oo hadda shicbina waa golo, waa meesha labada buurood udhexaysa. Naqbiguna sidaas oo kaleeto waa la yidhi. Waxaa kaloo naqbiga la yidhi ariiq. Maa min shicbin ma jirto, maa min almadiinati ka mid maaha shicbun gol, walaa ariiq, walaa naqabun ama naqbun ariiq, ilaa calayhi malakaani, laba malag baa taagan, yaxrusaanihaa ilaalinaya, xataa taqdamuu ilayha, ilaa aad ka gashaan. Nabigu muxuu sameeyey marka? Wuxuu ihi waxaan doonay inaan raro hashaydii oo ilaa Madiine aanan degin oo dhexda aanan ku degin. Waa duceeyey nabigu, Madiine ayuu u duceeyey, maaragtay mudkeedii iyo saaceedii iyo geedaheedii iyo ducuu galay. Markaa kadib wuxuu u sheegahayaa raggii calaacalahayee lahaa haweenkanagii iyo carruurtanadii oo cidlo aanu ka nimi dadkii lahaabuu wuxuu u sheegahayaa intaa ay Madiine ka soo maqnayn, Madiina inaad mid baylaha ayna ahayn, mid baylaha aragtay inaan baylaha ma taqaanin, baylaha wixii aan lala joogin dayacmaa la yidhahdaa ee waa la ilaalinayay bu ka wada. Madiina waa la ilaalinhayayo, waxaa ilaalinayay malaa'ig baa ilaalinaysa. Dariiq kasta laba malag baa taagneyd. Marka idinkaa hadda laidinku sii dayn weeye. Ilaa calayhi malakaani baa ahaa oo yaxrusaana ilaaliya xataa taqdamuu ilayhi, aad ilada gashaan. Uma qaala linaas, dadki wuxuu yidhi irtaxiluu, ina rara, ina rara buu yidhi, irtaxiluu guura. Fartaxalnaa, waanu raranay, faaqbalnaa, waan soo qaabilay, ila almadiinati Madiina. Fawaladii, Ilaahay baan ku dhaartay, naxlifu bihi, aan ku dhaarane, aw yuxlafu bihi, lagu dhaartee, ashak weeye, ashaku min Xamaad, Xamaad ba hadda shakanu ka jiraay. Maa wadacnaa, ma aanaan dhigin, rixaalanaa, rarkanagi maana dhigin, xiina waqtigii dakhalnaa aan soo gallay almadiinata Madiina, xataa agaara calayna, intay nagu soo duulaan Banuu Cabdin ibna Khatfaan, nimankaasi ay nagu soo duulaan. Yacni socodkii aan socodnayba annaga oon gaadiidkii ka dhigin, rarkii ka dhigin, waaba kan colnahayo oo muxuu ahaa qoladaasu ay nagu soo duuleen. Intii aan ka maqnayna waa kan kada. Wamaa yahjumuhum uusan ku soo dhaqaaqin qabla dalika shay-un, intii annaga imaantinkanaga ka horreysay wax cabsi ah oo reer Madiinaad ay dareemeen oo ciidan aho ku soo dhawaadeen ma uusan jirin. Laakiin markaanu nimid annagana loo xisaaray, malaa'igtii way ka baxday, marka banaanka ka istaagtay, ciidankii baaba muxuu ahaa weerarkii baaba na soo galay markaas. Wamaa yahiijuhum uusan dhaqaajinaynin qabla dalika shay-un shay. Waana lasoo weeraray isagoo intii annaga aan nimid ka horreysay aan wax ciidan ahoo yimid oo nasoo weeraray uusan jirin. Qaala waxadathana Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Ismaaciil bn Culaya can Caliy bn Mubaarak qala xadathana Yaxya bn Abi Kathiir qala xadathana Abu Saciid mawla lmahriyu ama mawla lmahriyi can Abi Saciid Alkhudriyi ana rasuula lahi sala allahu alay waslam qaala wuxuu yihi: Allahuma baarik lanaa fi saacina wa muddina wajcal, Ilaahu yeelo, maca albarakati, barakada maceeda, barakatayni, Ilaahu shaygii baraka laban laaban Ilaahu shaygii noo geli. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Cubaydullahi bna Muusa qala akhbarana Shayban xa waxadathana Isxaaq ibna Mansuur qala akhbarana Cabdusamad qala xadathana Xarbun yacni ibna Shadaad kilaahuma can Yaxya bna Abi Kathiir bihada lisnaadi milahu. Qala waxadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Laythun can Saciid ibna Abi Saciid can Abi Saciidin mawla lmahriyu anahu jaaa Abaa Saciid buu yimid Alkhudriyi layaaliya alxarati, xarada habeenadeedii ayuu u yimid Abaa Saciid. Ninka xadiidka warinaya Abi Saciid ba yahdaa, ninka uu ka warinaya Abi Saciid baa yahdaa. Can Abi Saciid wuxuu yihi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid xadathana Laythun can Saciid ibna Abi Saciid can Abi Saciid isagoo ka warinaya mawla almahriyi anahu jaaa wuxuu u yimid Abaa Saciid Alkhudriyi buu u yimid layaali alxarati. Waa mar ay muxuu ahaa nin waali ahaa meesha uu dagaal ka rido lala dagaalamay oo Madiine aad dhibaato usoo gaadhay ayay ahayd xaradaas meesheed. Habeenadii xara ayuu u yimid. Fastashaara fi ljalaa'i min almadiinati, Madiine inuu ka guuro ayuu kala tashaday. Wa shakaa ilayhi, wuxuu u sheegay ascaarahaa iyo wa kasrati ciyaalihi, ascaarta qaaliyowday, badeecada qaaliyowday iyo ciyaalkiisa badnaantiisa inuusan meeshan la joogi karin ayuu u sheegtay. Saas darteed inuu ka guuro uu doonahayo. Wa akhbarahu, wuxuu u warramay anlaa sabra lahu calaa jahdi lmadiinati wa la'waa'iha. Wa akhbarahu, wuxuu warramay anlaa sabra, inuusan ku adkaysan karin, lahu isaga inuusan sabr ugu sugnaanin, calaa jahdi lmadiinati, Madiina gaajadeeda, wa la'waa'iha, gaajadeeda, yani dhibka Madiina inuusan ku adkaysan karin oo intaa uusan ku sabri karin ayuu u sheegay.
Faqaala lahu wuxuu yihi: wayxaka, war khayr Allah ku siiye, laa aamuruka bidalika, anigu Madiine ka guur ku dhihi maayo arrimaha soo socdo daraadood. Inii aniga samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa yasbiru, ma sabro, axadun axad calaa la'waa'iha, Madiine dhibaatadeeda kuma sabro axadun qofna, oo fa yamuuta uu dhinto qofka isaga ah, ilaa kuntu waxaanu ahaan hayaa lahu isaga shafiican aw shahiidan. Laa yasbiru axadun axad ma sabro calaa la'waa'iha oo fa yamuuta uu dhinto, ilaa kuntu waxaan u ahanaya lahu isaga shafiican aw shahiidan baan u ahanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, idaa kaana markuu yahay weeyaan musliman, qof muslima. Qof muslima markii intuu Madiine ku adkaysto uu ku sabro, haddana uu ku dhinto, anaa u ahaan haya shafiic baan u ahaanaya ama shahiid baan u ahaanaya wey. Waa markuu muslim yahay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr wa Abu Kuraybin jamiica can Abi Usamata, wlafdu liabi Bakrin wa bni Numayrin. Qaala waxay yidhahdeen: xadathana Abu Usamata can Ilwaliid ibni Kathiir qala xadathana Saciid ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid Alkhudriy ana Cabdiraxmaan xadatahu can abiihi Abi Saciid anahu samica inuu maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: inii aniga xaramtu waxaan xarimay maa bayna laabatihi almadiinati, Madiina labadeeda buurood inta udhaxaysa, kamaa xarama Ibraahimu, nabiyullahi Ibraahim su u xarimay Makata, Maka. Qaala wuxuu ihi: uma kaana Abu Saciid wuxuu ahaa ya'hudu kii qaada, ya'hudu kii qabta dheh, ya'hudu kii qabta ayuu ahaa axadanaa, faacil halkaa wey, ya'hudu wuxuu qaban jiray axadanaa, mafcuulkii baan leehay. Wa qaala Abu Bakrin wuxuu ihi: yajidu axadana, midkaana ayuu u cadhoon jiray, waa caruurtiisii iyo dadka qaraabadiisa ah. Uma kaana wuxuu aha Abu Saciid ya'hudu kii qabta oo axadanaa midkana. Wa qaala Abu Bakrin wuxuu ihi, labadii sheekh xadiid kala warsay, yajidu wuxuu cadhoon jiray axadanaa midkana oo fii yadihi gacantiisa atayru uu ku sugan yahay shimbir, shimbir ay Madiine dhexdeeda ka qabsadeen gacantiisa oo ku sugan markuu arko ayuu arrintaa iyada abuu qofkaasu ka qaadi jiray ama waa ka cadhoon jiray. Fayafukuhu min yadihi, gacantiisuu ka maroojin jiray, waa ka bixi jiray gacantiisa. Uma yursiluhu, waa sii dayn jiray. Abu Saciid markuu arko dadkiisa dad ka mida oo shimbira haysta ayuu shimbirtii ka qaadi jiray, markaasuu sii dayn jiray. Sababta maxaa weeye? Waa xaram, Madiina waa xaram, shimbiraheeda lama ogola in la qabto, in lagu ciyaaro, in la dilo ugaadheeda, sidaas oo kaleeto. Marka waa u cadhoon jiray ama waa ka qaadi jiray qofkii haysta shimbirta oo markaasuu haddana sii dayn jiray. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Caliy bn Misr can Shaybaniyi can Yasiir ibni Camrin can Sahl bni Xunayfin qaala wuxuu yihi: ahwaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa fiiqay sala allahu alay sl biyadihi gacantiisa ila lmadiinati, Madiina ayuu gacanta saa ugu soo fiiqay isagoo ka maqan. Faqaala wuxuu yihi: inahaa xaramun aaminun, waa xaram aamin ahoo aan ugaadheeda la dilaynin, aan lagu dagaalamaynin, qof muslima lagu dilaynin, saas maarata. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Cabdullahi can Hishaam can abiihi can Caaishata qaalat waxay tihi: qadimnaa waan soo gallay almadiinata wahiya wabii'atun, ay tahay mid cuduray ah, mid cudur uu dhex fadhiyo oo duumo iyo maarata cudurro kaleba ay dhex fadhiyaan, kaneeco badan bay lahayde ayaan muxuu ahaa soo degnay bay tidhi. Wahiya wabii'atun. Fashtakaa Abu Bakr baa xanuunsaday, washtakaa Bilaalun baa xanuunsaday. Falamaa ra'aa rasuul lahi markuu arkay sala allahu alayh wasalam shakwa asxaabihi, markuu arkay asxaabtiisa xanuunkeeda markuu arkay ayuu qaala wuxuu yihi: Allahuma xabib ilayna almadiinata, Madiina ilaahuna jeclaysii, kamaa xababta saad noo jeclaysiisay Makata, Maka saad noo jeclaysiisay, aw ashadda ama si ka daran jacaylkooda. Lianna dhul gabiibay bay joogeen, markay dhul qaniin la yimaadeen ayay ku xanuunsadeen meeshii. Markay xanuunsadaanna dhulkoodii bay tabahayeen, dhulkoodii ayay tabahayeen. Markaa nabigu wuxuu markaa Ilaahay uu baryey inuu Madiine ay jacayl ugu beero kii makaad ka badan. Wasaxixhaa, ilaahu caafimaadna sii, wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii saacihaa wa muddihaa, mudkeeda iyo saaceeda ilah noo barakee. Waxawala waa wareejiyeyoo xumaahaa qandhadeediina ila aljucfati, meeshaa Jucfa la yidhahdo tuulo ahayd ayuu ku wareejiyo. Wuxuu yihi: ilaahu cudurkeeda meeshaa ku wareejiyo, annaga naga rar. Qaala waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Usama wbnu Numayrin can Hishaam bni Curwata bihada isnaadi naxwahu. Qala xadathana Zuhayr bni Xarbin qala xadathana Cuthmaan bni Camrin qala akhbarana Ciisa bn Abi Xafsin akhbarana Ciisa ibna Xafs bni Caasim qala xadathana Naaficun can Ibni Cumara qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man sabara, qofkii ku adkaysta, calaa la'waa'ihaa, Madiina dhibkeeda qofkii ku adkaysta, hadday gaaja timaado, hadday cudurra yimaadaan, hadday colaad timaado, wixii ku yimaado oo baa laga wadaa. Kuntu waxaan u ahaanayaa lahu isaga shafiican baan u ahaanhayaa, aw shahiidan baan u ahaanhayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Qadnin ibna Wahbin ibna Cuwaymir ibn Alajdac can Yukhanas mawla Zubayr akhbarahu anahu kaana inuu ahaa jaalisan mid fadhiya cinda Cabdillaahi bna Cumar buu fadhiyey fi lfitnati, fitnada dhexdeedii ayuu Cabdullahi bni Cumar la fadhiyey. Faataytu waanu imid, faatatu waxaa u timid mawlaatun, gabadh uu xoreeyey oo mawla u ahaa ayaa u timid. Mawlaatan lahu, mawla uu isaga ay gabadh uu u lahaa ayaa. Faatatu waxaa u timid mawlaatun lahu, gabadh uu mawla u ahaa, tusalimu calayhi, iyadoo salaamaysa. Faqaalat waxay tidhi: inii aniga aradtu waxaan doonay alkhuruuja bixitaan, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan inaan baxaan doonahayaa. Ishtadda calaynaa waxaa nugu adkaaday azamaanu, zamankii baa nugu adkaado, dhaqaala daraana haysa. Faqaala lahaa Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: uqcudii, fadhiisa, lukaaci, doqon yahay. Lukaacida qofka doqonka een waxba fahmaynin waa la yihahdaa, qofka yarna waa la yihahdaa lukac waa la yihahdaa, qofka xun ee aad u liitana waa la yihahdaa, la'iimka ana waa la yidhaahdaa. Marka isaga yani hadalka ugu dhow waxa weya doqon yahay, kac fadhiisa inuu yidhi maarta. Fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa yasbiru calaa la'waa'iha, kuma adkaysto dhibaatada Madiina, dhibaatadeeda kuma adkaysto. Laa yasbiru kuma sabis calaa la'waa'iha wa shiddatiha, iyo maarata shidadeeda iyo dhibkeeda, axadun qof kuma adkaysto, ilaa kuntu waxaanu ahaanaya lahu isaga shahiidan baanu ahaanaya mid markhaati ah oo khayrkiiyo wanaag oo markhaati kacaya, aw shafiican baanu ahaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayaan midkood baanu ahaanaya weeyaan. Qala xadathana Maxamed bna Raaficin qala xadathana ibna Abi Fudaykin qala akhbarana Addaxaak can Qadanin Alkhuzaaciy can Yukhanas ama can Yuxanas de mawla Muscab can Cabdillaahi ibni Cumar qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu le: man sabra, qofkii ku adkaysta, calaa la'waa'iha wa shiddatiha, kuntu waxaanu ahanaya lahu isaga shahiidan aw shafiican yowma alqiyaamati, yani almadiinata, Madiina dhibkeeda qofka ku adkaysta waxaan u ahanaya markhaati. Qaala waxadathana Yaxya bna Ayub waqutaybatu wabnu Xujrin jamiica can Ismaaciil bni Jacfar can Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: laa yasbiru kuma sabro calaa la'waa'i lmadiinati, Madiina dhibaatadeeda, wa shiddatiha iyo dhibaatadeeda, axadun qof oo min ummati, ummadeeda ka mid a, ilaa kuntu waxaan u ahanaya lahu isagaa shafiican yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waxaan u ahanayaa shafiic, mid shafeeca qaada, aw shahiidan baan u ahanaya. Qaala waxadathana ibna Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Abi Haaruun Muusa bna Abi Ciisa anahu samica Abaa Cabdillaahi Alqaraad buu maqlay oo yaquulu le: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu le: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alay slm bimilihi. Qala waxadathana Yusuf ibna Ciisa qala xadathana Alfadl ibna Muusa qala akhbarana Hishaam ibn Curwa can Saalixin, Saalix ibn Abi Saalix, can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yasbiru ma sabro oo axadun axad calaa la'waa'iha, calaa la'waa'i lmadiinati, Madiina dhibkeeda kuma sabro qofna, ilaa waxaan u ahanaya shafiic aan ahay bimilihi, mid sidoo kaleeta. Marka ala gaadho waqtigii halkaas ku joojiyena. Wallahu aclam, wsala allah waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim.